Dhul madow dhammaantiin waa idin wada salaamay, adinkoo isku duuban oo ka kooban Xaliimo iyo Faarax. Intaas haddii ay kasoo gudbo, videoga hadduu kusoo gaaro, qaba share garey, hala gaarsiiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Prime Ministerka Soomaaliya. Waddankan safaaradda ku taallo, safaaradda waxaa la arki jiray dadkeeda support gareyso ee safaaradda waxaa meeshan ku taallo qofka haddoo hadlaba laleeyahay "Go home" baa lagu goynaa, Xamraa lagugu celinaa. Intaas haddii aa kasoo gudbo, hadda ka hor waddanka waxaa yimaaday Prime Ministerka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa inta yimaaday. Waxaa kitaab u mari karaa arrintan dhacaysa dowladda Soomaaliya inaysan waxba ka ogeyn. Soomaali Maxamed, videogan qabta, hala gaarsiiyo dowladda. Videogan dowladda Soomaaliya hala gaarsiiyo. Chapterka labaad caawa idiin soo dhiga, insha Allahu tacaala, ee u dhexeeya aniga iyo safaaradda Soomaaliya. Waxaa ogaataan, videogan aniga waxaa uga hadlaya ma ahan inaan shaafto raadinayo, laakiin waxaa rabaa xaqiiqda saxda ah inaa idin tusiyo ee meeshaan ka jirto. Waa idin salaamaa, waa inuu caawa videogan qabo, hala gaarsiiyo madaxda Soomaaliya. Waa idin salaama, asalaamu calaykum. Soomaali Maxamed, waa idin salaamay. Adiga Sicid Serb idin kasoo salaamaya Belgrade. Intaas haddii ay kasoo gudbo, caawa hal codsiyaa wataa. Nolosheeda waxba idinkama codsan inta aan noolahay. Videogan hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya Ilaahay dartiis, qabo, share garey. Waxaana iigu share garaysaa madaxda waddanka ka ugu sarey oo yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo wasaaraha Soomaaliya. Videogan haddaa iga baqiisho, Ilaahay dartiisa kaaga codsanaya, iga baqilna, ii share garayso, aad dowladda igu share garayso. Caawa saacadda markay Serbia u tahay 4 saac weynimo live ayaan soo gali doonaa. Googleka waxaa ku qortaa Serbia time, waa helaysaa waqtiga ii tahay. Caawa live ayaan soo gali doonaa, waxaana ka sheekeyn doonaa safaaradda Soomaaliya ee waddankaa ku taalo. Dowladda Soomaaliya safiir ayay usoo dirsatay oo waddankan u joogo. Caawa waxaa rabaa xog xasaasi ah inaan idinla wadaago. Waa codsi, livekayga caawa ha mogaanin. 4 saac weynimo saacadda markay tahay ayaa live soo gali doonaa. Videogan qabo, dowladda Soomaaliya gaarsii. Waa codsi. Intaasa caawa idinka codsanaa. Nolosheeda waxba idinkama codsanin. Ha iga baqilin, ha iga baqilin livekayga inaad share garaysa, ha baqilin, like isaar. Waa idin salaam, assalaamu calaykum.
Everything that we have, it's out of this.
If we say Please, will you forgive him, please? This time, one more chance.
Yes, I forgive him. No problem.
One more chance for this family. We love you guys.
Not right now, but anything is possible in this life. Nobody knows.
Yeah, but one more chance because this is good family, beautiful family. You guys have kids. The kids have a future. They need their father as well their mother.
Thank you, Dumashi.
So please forgive and reconcile this.
War horta xalay wax badan ay dhaafe, wax badan ay dhaafe. Saciid Serbia oo ayaan dhaweyd kusoo galay social media in xaaskiisa oo Serbiyaanka ay isdagaaleen, caruurtiin ay ka qaadatay, maxkamadna ay u socoto, hala ii kaco Soomaaliyey. Xalimo Soomaaliyana luuqa iisoo gashay oo isshukaansanay, tiyay kama seertay dhuuq dhuuq. Snapchatka wax laigu soo diray, Snapka ila isticmaalaysa, sheeko ay wadeen ayaantan. Okay, anigu xalay livekooda ma daawan, saaka arkay mar lasoo jarjaray oo Naciimo Joker iyo AJ wiilka la dhahayo qolkiisa uu saaran yahay, islaantiina la keenay. Walaahi bilah utallah ya TikTok Soomaalida hadii la keeni jiray, ajaanibtii la keenayo hadda qolalka Soomaalida oo la falanqeynaya. Ayadii timid, hal hal maslixeel. Naciimo Joker daacad ahayd marka is oc please give chance iyo please waa kana saa yeele. Xaliimo iyadana way diiday, Xaliimo caddaan way diiday oo waxay ku adkaysatay xaaskiisa in go-aankeeda kii hore uu yahay, ninkaan wax chance ay siinay. Qolkaa la keenay, waa dabagalay, waa la toogay. English nin dadka Maraykanka joogo Ingiriishba kuma dhex jiroba. Naciima Joker kii Alcimri ku hadda ayada buromba oo lixda dabaq ka soo dhacay alaabtii. "Are you Muslim or Christian? If you are Muslim, what must you do? Why you standing in front of me? I want to make conversation with you." Alaabta Alcimray la timid. Alcimro barantu aan dhiga jir mugta Muqdisho, shalay Muqdisho gadaasheed, Madiino shalay Muqdisho gadaasheed ya wixii soo maraa mareen ay yaqaan ma dhaweyn. AJ kana dhahay wax uu yaqaano male borta. Ingiriis waa ku fashilay, waddanku waa iska joogaa moogi. Saciid Serbia asagana iskaba dhaafa, qabacba dhib ma lahanba, luqadda garyaqaan uu kala ka wadannahay annagoo dhanba. Ingiriis lagu tuug islaanti oo Carabi lagu tuug oo Soomaaliya lagu tuug, way diiday. Meesha maxaa iga soo baxay? Waxaa iga soo baxay fuustadan inay tahay fuustada ugu horreysay Soomaalida fuusta isku riixi jireen. Naag caddaan ay nagu soo riixda islaam, waxaa nugu soo riixday Serbian aan ugu soo riixday fuustaa iyo Saciid. Sheekadan ayaantaanu shaashada ka maqnaa, waxuu ka rabaa daraamo iyo halagu wadwada iyo xoogaa kanbaa ku sameeyey. Saciid saasuu ka wadaa sheekadaas. Taasina waa caadi, waa lagu shitaa. Sababta idin sheegaya, Saciid iyo xaaskiisa waa is og yihiin, AJna waa is og yihiin.
Waxa oo dhan waa iswada ogyahay. Naciima Joker baa meesha daacad ka ah oo islaanta tuugaysa, "Please give us chance, we like you, Xaliimo White, Xaliimo reer sambab, Xaliimo wada sambab kor sambab" ay ku heysi. Naciima daacad iskeed. Ninkaana wuxuu meesha ku hayaaba naagtii Soomaaliya ugu dirtay. Xataa haddii aan ayada waayo, anigu naag kaloo caddaana aada dhul madow iguma ogidin, naag Soomaaliyan dagaala naga dhexey. Nicimo Joker waa xanaaqday, waa is waa shaqa baba, laakiin waxaan la xal isla ogyahay waayo. Inta qodob oo caddaynaysa inay isla ogyihiin kuu sheegaya. AJ haddii aysan isla ogeyn daacad ka tahay gabadha, way la hadli lahaayeen, WhatsAppkay ka wici lahaayeen, way la sheekaysan lahaayeen, si tartiiba ula hadli lahaayeen, ama markaasuu dhexdhexaadin lahay meesha. Shib uu yiri, muudka u galay, wuxuu yidhi: "Ani xaaskeygu ma rabo anoo naag kala tuuga inay aragto." Dee garaad ku jirtaaye, naagtadaa ku maqasha ama ku maqli leh, ma idaa ka hadli kartaba? Ilaa waxaan public-ga looga hadlooyahay. Kow, qodobka koowaad. Qodobka labaad oo been inay tahay oo Saciid iyo xaaskiisa isla ogyihiin, fuusto sambab caddaan, inaa lilah weyn, fuusto from dhulka cad anoo timid ba anaga gadgadoomayso. War teenaa qaadi laanahay, tii Daahir Cali Suuban qaadi laanahay, tii Anfacaan qaadi laanahay, teenaa culusba fuusta xataa maan tabar wayna walaalo. Ukraine haddii raba noo keeni doonaan Soomaalida. Ciwaankay kusoo gashayba wuxuu ahaa ciwaan ay ku qoran tahay xalinta khilaafaadka dumarka. Ciwaan magaca Soomaaliya usoo sameeyey ayuu usoo dhiibay. Haddii la kala tago, laisku dhacay, ciwaan Kosof, Bosnian, maxaa lahay, Serbian ay usoo qaadan weyse. Maxay usoo qaadan weyse Zanetti iyo Stankovic iyo Modric iyo ciwaan si u dambeysa magacyadaasay soo qaadan lahayd, ya Ibrahimovic iyo Ivanovic iyo ya Modric iyo ya Rakitic iyo ciwaankaas waxay usoo qaadan weyse abshaankeeda abulankeeda. Waaba kala tagteen. Xalinta khilaafaadka dumarka ciwaan ay wadata waa been, asaa usoo dhiibay. Ko uu yiri: "Qolkaasaan koraya, iga daba imo." Daraamadaasa u shidno, fursad loo karkari. Ko inta qodob oo aniga aan lahay kiiskaan waa isla ogyihiin idin sheegaya. Kow dheh, dhegeysta ciwaanka ku laabta, ciwaankay ka dhex hadlaysa. Kow, laba, waaba reesanbabe caddaane. Maxaa keenay qol Soomaaliyeed? Qol Soomaaliyeed maxaa keenay? Anagaba ma korna qol oo ajnabiya oo wax ma ka falanqeyno. Labo, midda ugu weyn oo saddexaadna waxay tahay, waxay kusoo heshiiyeen: aniga xoogaa waa lagu tuutuugaa, lagula hadlaa, adiga isku leey, hadhowna kadib qolka si dagaalka loogu haysto. Markay qolka saarantay leedahay, "I don't want to talk here, I'm not TikTok person, I don't want to talk about the father of my kids here, who bring me here in TikTok, Somali TikTok, this qabiil and this qabyaalad, this waali TikTok ya ay keen Soomaaliya." Dad waala loo yaqaan mugta. Aniga waxay tahay go-aankayga kii hore waay, isma bedelay. No, I don't want, I give him chance before one time, maaha laba maaha, laakiin tii uweynaad og samey qababac iyadoo hadlays qolka saaran inay mobile soo qabsanaa. Fiiriya videoga si fiican u daawo, ku ceshada aragtid. Telephone uu soo qabanaa, meesha kale ka soo qaadaya, gacantiisaanuu leeyahay, hoosuu fiirinaya, waxbuu qorqorayaa, telefonkuu dhigaya, gacantiisu intu saaranaya. Ayadina jaa qof qolka saara markuu meel kale aado waxaa soo qormaysa mogtahay, wait, qofka bareegu qaata camal TikTok, qof qol saara haddii lasoo waca meel kale u aado. Aa usoo baxday, qoraalkii u qoro akhrisay, waa degtay. No, qoraalka usoo qoray akhrisay, way degtay, horey ka degtay. Markuu qoraalka usoo qoray, kow, gacantiisa intuu ku haystay wuxuu dhinac ka soo qaaday, hoosuu fiiri, waxbuu u qoray, de waa isxanaajisay, deg camal ha kusii dheeraan meeshaan la fahmin. Qoraalkii akhriskii aaday, way soo laabatay, waxay tiri iyadoo haddaysa, "Ani meeshaa mihi, bye bye," waa carartay. Marka Serbia ninkan waa horta friends aan anigu TikTok asxaabaan ka dhahay, femina iska daawan jiray. Qofka asada choice ka leh, ciduu doon ha guursado, asaa choice ka leh. I don't care, ma judge garaynayo, diintay doonta haysta iyado, wuxuu rabaa ha ahaado. Laakiin fuustadan waa isla ogyahay. Caddaankii hadda fuusta nagu soo riixo waxaa haray marka Nigerianka iyo Jamaicankii anoo dhimo bis. Fuustay isla ogyihiin waaye, ay soo riixaan waaye. AJ xataa waxaa arrintan ka dhac, waxba masraxa galin. Wuxuu meesha aniga naagtey ma ogolo in naag kale anoo tuugtuuga ay aragto, ay daawanay qol kale ay ku jirtaa. Dee waxaan arrin oo waxaa galowsaa public ee mugta dumaashi naga daa, waxaasaa dhigi kartaa mugta, ama labada naago cadcad maaragtay sababada ayaga in laisku daayo isla hadlaan ay ka xaliso. Marka waxaan kuu sheegayaa, Serbia daraadna wuxuu dhahay ilmihii waa lii ogolaaday, waa soo booqdaa, waa u tagaa, waa been, waa isla joogaan. Serbia waa ninkii ugu horreeyey. Serbio, Serbio, Ilaahay waxaa Ilaahay waxaan ka baryaa ani adoo life Ilaah sakeen horkeen dayax camal daan jooga kaa ridi. Waa ninkii ugu horreeyey oo muuqaal asiga xaaskiisa inta baxay laba qabri nagu noogiyey. Waa godka intaan gadanuu yiri anina haddaa dhinta intaa lagu duugaa, naagtiin intaa lagu duugaa. Ninka asoo nool qabrigiis ka tuhay. Ani hadda ka horan gabar uu sheekeeyey, mogtahay, isku meelana lagu duuga ani haddaa dhiman aakhiro. Aaw adduun meelay ka joogto ma ogi, intee isku meel eh. Marka Saciid Serbi ninki life noo tusi waay, "This is my grave, when I die you will bury here me and you are next," sida aabayaashiina awoyaashiina seesanbab ay ugu duugnaayeen oo kale. Marka Saciid waxba dhul madow iyo dhul cad iyo idinku idin waalo gabdho. Marna wuxuu leeyahay raalli ahaada, marna wuxuu leeyahay dhul madow iguma ogidin, marna see nooga dhaadhicin Snapchatkayga ka aragtuu yiri. Anoo inta wax liiga soo qora inta ka aragtay Snapchatka laba mobilka ma furmo. Snap anaga yaqaano reer Snap eh, dhowr iyo toban sano isticmaalaya Snapchat. Mobilka hadduu ugu jiro oo mid kale geshid, sign out waa tahay kan. Marka waa isla og yihiin. Adigu maxaa kuu soo bax? Bal comment noogu soo.